Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan idilkiinba dadkiina dhegaysanaya, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Isu soo bax lagu roob doonayo oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Masaajid cusub oo laga dhisay deegaanka Cali Libaax ee waqooyiga magaalada Beledweyne.
Al-Shabaab oo gubay gaari dameero raashin u waday degmada Waajid ee xarunta gobolka Bakool.
Puntland oo deegaanadeeda ka masaafurisay qaxooti Itoobiyaan ah.
Ciidamada Liyu Boolis oo dil iyo dhaawac u geystay dad shacab ahaa oo ku noolaa dowlad deegaanka Soomaalida wadanka Itoobiya.
Qodobka dibadda duhurnimadan Hiiraanweyn idii haysana waxa uu noqonayaa.
Askar fara badani uu ku geeriyootay qarax xoogan oo barqanimadii maanta ka dhacay caasimadda wadanka Syria ee Dimashq.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa duhurnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Duhurnimadana waxaa si wada jira idinkugu waramaya Yaasiin Cali Axmed iyo Cabdiweli Tawakal.
Aynu ku horumarno sida hordhac warkiina waad kusoo maqasheen, isu soo bax lagu roob doonayo ayaa maanta barqanimadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkana soo jeedinaya.
Ardayda iyo maamulka iskuulada Somali International iyo qaar ka mid ah culimaa udiinka gobolka Hiiraan ayaa maanta magaalada Beledweyne ka sameeyey isku soo bax roobdoon ah, iyagoona socod dheer ku maray wadada laamiga ah ee isku xirta xarunta Lamagala iyo deegaanka Ceel Jaale. Dadka iskugu soo baxay roobdoonka ayaa la weydiistay in uu u keeno raxmadiisa maadaama lagu jiro waqtiyo kulayl ah. Qaar ka mid ah ardayda iyo culimaa udiinka sameeyey banaanbaxa roobdoonka ah ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Anagoo ardada ka mid ah iskuulka Somali International, maanta waxaan aadnoo ku faraxsannahay roobdoon. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa roob inuu noo keeno. Ummadda bannaanka jirto oo qoraxaysan, aniga guryahan ku jirnaaha, Ilaahay oo roob u keeno, madal qaar qabo roobka Ilaahay noo keeno.
Allah ay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Dhammaanteen inaan halkaan ku wada roob doonno, ardayda iskuulka Somali International iyo daaweynta ku nool gobolka Hiiraan, inaan maanta halkaan ku ballaanbaxno oon Alla subxaana wa tacaala madar khayr qaba aan weydiisano ay mahad u sugnaatay. Marka labaad waxay mahad u sugnaatay iskuulka Somali International khaasatan oo soo agaasimay inaan halkaan maanta ku banaanbaxno ayay mahad u sugnaatay. Ayaga mahad labaad dhankeedii ahaatay. Ilaahay madar qooqa hala siiyo. Waad arkaysaan kulaylka iyo waxyaabaha jira iyo waad arkaysaan iyo kulaylka iyo madar la'aanta. Ilaahay madar hala siiyo.
Marka hore Ilaahay mahad u sugnaatay oo halkaan anagoo wada jir aan ugu rabdoonino roob Ilaahay nagu siiyo, anagoo dhammaan ka socona iskuulka Somali International oo ah hormuudka gobolka Hiiraan.
Aad iyo aad u faraxsanahay, farxadayda maanta lama soo koobi karo. Waxaan jeclaan lahaa intaan in kasii badina sii roobtooda.
Iskuulka Somali International waxaa maanta usoo bannaan baxnay oo aad iyo aad u rajaynaynaa inuu Ilaahay roobna siiyo, oo usoo baxnay oo meeshaan halkaas ku imaanay oo ilaa Jirka Daahsoon tagnay, ilaa Buunda Labaa tagnay, magaalada Beledweyne oo usoo baxnay in aan Alla ka bari samayno oo Ilaahayna barino oo roob Ilaahayna siiyo ayaa usoo baxnay.
وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهار ما لكم لا ترجون لله وقار وقد خلقكم أدوارا. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مطلقا إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا غيثا ولا تجعلنا من الغارقين. اللهم اجعل غيثا ولا تجعلنا من الغارقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. إلهنا soo waraabi, Ilaahuna soo waraabi, Ilaahu aarnan kaa barinay, Ilaahu abaarta naga reeb, Ilaahu colaadda naga reeb, Ilaahu aamin beledkaayna ka dhig, Ilaahu islaamka kor ka yeel, Ilaahu gaalada duleey. Ilaahay idankiis Allahna soo waraabiyo, insha Allahu waana soo waraabinaa.
Maamulaha guud ee iskuullada Somali International, Macalin Muxudiin Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in ay bilaabeen isu soo baxyo Alle ay uga dalbanayaan in raxmadiisa uu u keeno ummadda islaamka ah, isagoona ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscafiyaan.
Intaan waa arday iskuullada wax ka barato, weliba qaar ahaan iskuulka Somali International. Saaka waxay soo agaasimeen roobdoon. Insha Allahu tacaala waxaan la socod dheer kusoo marnay annagoo Alla barya subxaana wa tacaala. Laamiga dheer ilaa iyo Daljirka Daahsoon tagnay ilaa iyo Buunda Labaad. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayna roob. Dadweynaha kale magaalada ama iskuullada kale ee ayaga nagu daydaan oo la roob doono, ummadda isku soo baxaan, dhiigga islaamka la joojiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo si Ilaahay madar khayr qaba Ilaahay noo siiyo. Ee aan maanta usoo baxnay maan gabdhaha iyo wiilashaba intaba waxaan haraadkii qorraxda maanta la qaybsanayna dadka weyn, dadka badan oo baadiyaha ku sugan ee Ilaahay subxaana wa tacaala abaartu hayd, Ilaahay abaarta naga wada reebo dhammaan tahay oo Ilaahay na siiyo bedel khayr qabo, roob Ilaahay na siiyo ayaan isugu soo amabaxnay. Wax kaloo hadda muraado aan usoo amabaxno ma jirno. Xiisadaan imkaan qaadana kabacdi inaan Ilaahay subxaana wa tacaala barino. Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaarta naga reebi karo, Ilaahay baa madar khayr qabana sii karo. Ardayda waa qalinqoyan, marka ayaga subxaana wa tacaala xilliyadii roobka waxa loogaa jiray culumada isku soo baxaan. Culummada qaarkood waa sheegeen, laakiin ilaa hadda wax soo amabaxay ma arkin. Laakiin insha Allahu tacaala annaga saaka waxaan go'aansanay kii iskuulka Somali International ahaan inaan soo baxno, ardayda maamulka hogaaminayo inaan usoo baxno, oo dadka qaarkood ay noo arkaayeen, in qaarkood kayna fiirina, qaarkood nala qaadayeen. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaah si ugu dhaqsiyaa badan Ilahay inuu roobna siiyo, roob dhammaan ummadda muslimiinta dhan meel kastay joogto abaar hayda camimo, xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku qaboojiyo, ku barwaaqaysiiyo, ku nooleeyo, annaga Ilaahay subxaana wa tacaala kuleelka nooga reebo. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa soo baxadkan aan soo baxnayna keliya hal mar ahayn inaan wadi doono roobdoonka hadduu Alla idmo ilaa iyo Ilaah subxaana wa tacaala dad badan nagala soo qayb qaataan. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay roob hana siiyo, amiin ah. Ilaahay roob hana siiyo, madar khayr qaba Ilaahay na siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa qoryahaas ku haasta Ilaahay ha kala qaboojiyo, kuwa xaq baadil sawir Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ilaah ummadda islaamka mid Allah ka dhigo.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Al-Shabaab ayaa waxa ay dab qabadsiiyeen gaari dameere raashiin u waday degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana dabka kadib dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Sida warbixinta warkan ayaa ku soo jeedinaysa waryahayaga Ramlo Cismaan Cali.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa guutada sagaalaad qeybta 60aad iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhaca duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Saraakiil ciidan ayaa ku waramaya in dagaalkii dhacay uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay gubeen gaari dameero raashiin u waday dad ku nool degmada Waajid, waxaana goobta markii dambe gaaray ciidanka dowladda. Intii uu socday dagaalka uu u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa la maqlayay dhawaaqa rasaas xoogan oo labada dhinac ay isdhaafsanayeen, walow markii dambe uu istaagay xaaladana ay si caadi ah kusoo laabatay. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayeen in dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinacaas oo kala gaaray, iyadoo saraakiisha ciidanka qaybta 60aad ay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaab, waa sida ay hadalku dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa soo bandhigay sawirada raashinka iyo gaari dameeradii waday oo.
La gubay, waxaana la tilmaamay in raashinka la gubay loo waday dad ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa muddo sanad ah go'doomiyey degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dhowr jeer oo hore dhacday in gaadiid raashin waday iyo kuwa dhuxul waday lagu gubay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Waa mahadsan tahay Ramle Cismaan Cali. Wararka ku aadan raashinkaasi lagu gubay Bakool iyo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka soconayana boggeena internetka aynu ku daabicina. Dhegeystayaasheena ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee ka bogta xogahaasi. Geesta kale, qurbajoog Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Hiir waa qurbajoog kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa masjid waxay ka hirgeliyeen deegaanka Cali Libaax ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Waryahayga Cabdi Axmed Xuseen Cabdire ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay masaajidka cusub ee lagu magacaabo Al Nuur oo laga hirgeliyay deegaanka Cali Libaax oo ku yaala inta u dhaxaysa Jaweel iyo deegaanka Jiracle ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed, culimowdiin iyo sidoo kale marti kale. Dhismaha masaajidkan ayaa waxaa iska kaashaday walaalo muxsiniin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha waddanka iyo dibaddiisa. Gudoomiyaha deegaanka Cali Libaax, Cali Warsame Macow, oo munaasabada ka hadla ayaa faahfaahin ka bixiyay marxaladihii uu soo maray dhismaha masaajidka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Cali Libaax uusan ku olin wax masaajid ah, islamarkaana dadka deegaanka iyo dadka isticmaala wadada laamiga isku xirta gobolada waqooyi kuwa koonfureed ay baahi weyn ay u qabeen.
Meeshan wuxuu ka masaajidkan Alnuura la yidhaha waxaa loo sadaqeeyey hooyo Maka Shiiraara loo sadaqeeyey. Waxa u sadaqeeyey ilmaheedii u sadaqeeyey, ilmahay dhashay, ilmahaysii dhaleen. Dadkii oo gacan ku hayn tahay oo masaajidkaas dhisay, ninkii dhisay aniga ah, anoo Cali Warsame Macooba. Wuxuu ka kooban yahay qaybta ragga uu ka kooban yahay waa number one, qaybta dumarku ay ku dukadaan, meel madarase ah oo qayb dambe ah, baraag oo 40 fuusto qaado iyo barxad aad u weyn uu ka kooban yahay. Magaciisana waxaa lagu magac baxshay Alnuur. Waa deegaan cusub oo la yiraahdo Cali Libaax la yiraahdo, waa deegaanka laga dhisay, waa deegaan laga hirgeliyey masaajidkaas.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo culimowdiin ka qayb galay daafurka masaajidka cusub ee Alnuur ayaa waxay u mahad celiyeen cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha masaajidka.
وخيب عدوا وحسادنا وخرب ديارا لهم دمرا.
اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد عليه السلام.
Intii kasoo qayb gashayna Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Waa hawaayin beydkaas waa masaajidka lagu dukanaa oo rag leh oo dumar leh oo haddii Ilaahay yidhaahaa meeshii barkadii biyaha leh oo meeshii haddii Ilaahay alaabta ugu xandhaalaynaya leh. Intaas afartaas qaybood uu ka kooban yahay. Wixii bixiyeen waxaan leenahay cimrigooda Alla hagaajiyo, ceebtoodana Alla asto.
Waxaa la furay masaajid beyt Ilaahay waaye. Wax hadda ugu horreyntiina maanta xalfadiisii ayaa la dhigay, waa laga qadeeyey. Dadkii soo sadaqaystay ee meeshaas iskugu yimiday ee caqligoodii iyo aqoontoodu ka soo baxday, ijir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Afar qaybood oo hadda meeshan ka muuqanaysa: masaajidkoo lagu dukado, berkadda, midka wax lagu barto oo masada, wax walba waa iskugu dhex jiraan. Ilaahay baan mahad uga haynaa dadkii la soo baxay ee aakhiro iyo adduunkaba shafeec Allah ka siiyo. Annaguna kuwii ku cibaadaysta kuna camal qaata Allah naga dhigo.
Warbixintii wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen ee ahayd masaajid laga hirgeliyey deegaanka Cali Libaax ee dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne. Ciidamada Liyu Booliska ayaa dil iyo weliba dhac waxa ay ka geysteen dad shacab ah oo ku noolaa dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ku noolaa deegaano ka tirsan deegaanada uu ka arramiyay ismaamulkaasi. Sida warbixinta uu warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Ciidamada Liyu Boolis ayaa waxay rasaas ay ku fureen dad shacab ahaa oo banaanbax ka dhigiyay degmada Nuxun ee gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Dadka shacabka ah u badnaa haween ayaana ka banaanbaxayay carruur ay dhaleen oo dagaalamay kadib ay ciidamadu ay xireen. Waxaana rasaasta ku geeriyooday haweeney magaceeda lagu sheegay Nimco, halka shan kale oo haween ahna ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Nuxun ayaana walaac ka muujiyay tallaabada ay ciidamada Liyu Boolis ay ku rasaaseeyeen. Qaar ka mid ahaa bulshada ku nool degmada Dhuxun ayaana walaac ka muujiyay tallaabada ay ciidamada Liyu Boolis ay ku rasaaseeyeen dadka ku banaanbaxayay saldhigga booliiska hortooda, iyagoona dalbaday in askartii falkaasi geysatay cadaaladda la horgeeyo. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Liyu Boolis ay sidoo kale ay xireen qaar ka mid ah hooyooyinka banaanbaxa dhigaya. Waxaana arrintaasi fargelin ku sameeyey si xal loogu helo odayaasha degmada Dhuxun ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Boolis ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay mar walba iyo dhibaatooyin kala duwan ay u geystaan dadka shacabka, waxaana dhowr jeer ay si bareer ay u dileen dad shacab ahaa.
Mustafa Alcadi wuu mahadsan yahay. Puntlandna waxay sheegtay inay deegaanada maamulkaasi ka masaafurisay dad markaasi Itoobiyaan ah oo maamulkaasi deegaanada uu ka armay qayb ka mid a kaga sugnaa. War-soosaarahana maanta Muna Xuseen Cabdi ayaa faafahinta warkan soo jeedinaysa.
Maamulka Puntland oo kaashanaya hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay ee IOM ayaa waxay ka qaadeen gudaha Puntland qaxooti Itoobiyaan ah oo muddo ku noolaa magaalooyin ka tirsan maamulkaasi Puntland. Dadkaas oo tiradooda gaaraya 42 ruux ayaa waxaa dib loogu celiyey dalkooda Itoobiya, iyagoo badi laga qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in qaxootigaasi si nabad ay ku tageen dalkooda Itoobiya, iyagoo ka faa'iidaystay barnaamij dadka dib ugu laabanaya dalkooda ku caawinaysa hay-adda socdaalka adduunka Qaramada Midoobay. Dadka Itoobiyaanka ee Puntland iyo hay-adda IOM ay ka qaadeen magaalada Boosaaso ayaa muddo bila ku xayirnaa halkaas, iyagoo iskood u dalbaday in dalkooda dib loogu celiyo. Maamulka Puntland ayaa dhowr jeer hore qaqabtay dad u dhashay dalka Itoobiya, kuwaas oo doonayay inay ka tahriibaan xeebaha dalka Bari si ay u gaaraan qaar ka mid a wadamada Carbeed sida Yemen iyo Sacuudiga.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahintii Hiiraanweyn, xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore qodobadii ugu waaweynaa dhinaca iyo ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sboortska warka duhur. Xubintan waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada ugu waaweyn ee caawa laga ciyaari doona tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Haddii aan marka duu tagno kulamadii lasoo ciyaaray, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa 3-2 ka adkaatay RB Leipzig. Sidoo kale Liverpool iyo kulankii u dhexeeyay Atletico Madrid 3-2 Liverpool ayaa ku adkaatay. AC Milan xalayta waa laga adkaaday, Porto ayaa ka adkaatay, gool eber ayaan lagaga adkaaday. Sidoo kale Ajax 4-0 ka adkaatay Borussia Dortmund. Cityna 5 gool iyo gool ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta marka Club Brugge. 5-0 kooxda kubadda cagta marka Real Madrid ayaa ka adkaatay Shakhtar Donetsk. Kulamo ayaa caawa la ciyaari doonaa. Barca kooxda kubadda cagta Dinamo Kiev 1 saac 4 la daawanaya. Wolfsburg Salzburg ciyaartooda 1 saac 4 la daawanaya. Afarta habeenimo Bayern Benfica, afarta habeenimo Atalanta iyo Manchester United. Sidoo kale afarta habeenimo Villarreal iyo kooxda kubadda cagta marka Young Boys ayaa la daawan doonaa. Lille markaa Sevilla iyaguna markaa afarta habeenimo la daawanaya. Chelsea markaa maalmana afarta habeenimo, halka Zenit markaa Juventus ciyaartooda afarta habeenimo ay soo galayso. Horyaalka heerka labaad ee Beledweyne ayaa kulan xiiso badan galabta wuxuu dhexmari doonaa kooxaha kubadda cagta ee kala Aflax iyo kooxda kubadda cagta markaa Hiiraan Asal. Dhegeystayaal, waa kinta xusboorska warka duhur aan dibadii ka celi warka qeybaha ka harsan.
Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi.
Intaynu kaga imaano xubintii sboortiska ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn, markana caalamka.
13 askari oo ka mid ah ciidamada Suuriya ayaa ku geeriyooday, saddex kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray kadib markii qarax lala beegsaday bas ay la socdeen xubno ka mid ah, sida la sheegay, militariga waddanka Suuriya. Telefishinka dowladda waddanka Suuriya ayaa sheegay in askartan lagu laayay laba qarax oo lagu diyaariyey meel u dhow halka ay gaarigu ka raacayeen ciidankan oo markaasi ku taala, sida la sheegay, bartamaha caasimadda waddanka Siiriya ee Dimishiq.
Weerarkan oo dhacay markaasi aroornimadii hore ee saaka ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee markaasi ka dhaca Dimashq tan iyo intii la wiiqay awooddii kooxda mucaaradka hubaysan ee Suuriya sanad ka hor.
Intaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Ciddii uu dhagadabamare waxay dib kaga dalacan karaan website-keena oo ah www.hiiraanweyn.net.com. Baraheena kale ee bulshada kama marnay. Nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.